Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka waxaanu toddobaadkani ku soo qaadan doonaa xeerka ay ansixiyeen guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha Koongareska ee Maraykanka, qodobada ugu jira Somaliland iyo faa'iidada u leeyihiin xilligani Somaliland. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa hadaladii madaxweynaha Maraykanka kasoo yeedhay Donald Trump ee uu u jeediyey Soomaaliya. Dhinaca kale isla waxa aynu barnaamijka ku gorfayn doonaa shirka qarsoodiga ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Shiinaha, kaasi oo la sheegay inuu ka dhan ahaa nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kaleba waxaa barnaamijka igala qayb gala aalaaba Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo dhinaca gobolka iyo caalamkaba ah, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawaa Arabsiyo News.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo dadka na dhegeysanayaba waan salaamaya walaal.
Xeerka ay ansixiyeen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanku, qodobo ku jiray ayaa Somaliland si weyn uga hadlayay. Maxaa la odhan karaa, adoo isku soo duuduubaya, faa'iido way leeyihiin Somaliland qodobadaasi iyo guud ahaanba Maraykanku xilligan cilaaqaadku Somaliland dhinaceega uu soo janjeero?
Guud ahaan kolkaad eegtid arrintan aqoonsiga Somaliland, maalba maalma kasii dambaysa ayay si xawliya ku socotaa oo aad isku bedelaysaa. Kolkaa guddiga arrimaha, ma garanaysaa, dibadda ee Congresska, ee wakiilada, waa kii dee muddo dhan ay ninkii la odhan jiray ninka Perry la yidhaahna waa kii geeyey. Adu dad badan baa, ma garanaysaa, aad isku dhibi jiray, laakiin imika waxaa la horgeeyey qoladan arrimaha dibadda oo ka kooban 51. Kolkaa 51kii congressman, wakiiladii, waxaa ansixiyey 27, waxaa diiday 24. Kolkaa arrinta laakiin maaha dadku se u dhigayaan, maaha nacam saddex ilaati ku dhaaftay lama odhan karo. Ujeeddadu waxa weeyaan waa ilaa 1000 bay ka mid ahayd Somaliland, in yar adigu inun baa kaga jirtay, laakiin ma ahayn Somaliland nacam wax u gaara un iyaga. Kolkaa nacam waxa arrintan la diiday maaha arrin Somaliland ku saabsan, waxay ka dhigan tahay dadka sub-Saharianka, wadamada kale oo dhan bay iyay ka mid ahayd. Kolka anigu waxay la tahay in qodobkan, ma garanaysaa, HR-ka la yidhaaho 5300 waa arrin aad u fiican oo Somaliland, waxaan saan ku idhi, waa guul weyn u soo hoytay. Kolka waxay ka kooban tahay saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan xafiiska, xafiiskan, ma garanaysaa, inay Maraykanku ay ka furtaan xafiis Hargeysa, inay ka furtaan xafiiska laga furayana uu, ma garanaysaa, kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya. Taas waa arrinta ugu weyn, maad aragtay, in iyagoo aad ma garanaysaa u criticize garaynaya amase u dhaliilaya wasaaradda arrimaha dibadda ayay yidhaaheen nacam waa inay si degdega arrintan inay kala saaraan, inay Somaliland inay entity gaara tahay, waa inay dee nacam arrimihii oo dhan ay u gogol xaadhaan. Ta ugu dambayse saddexaadna waxa weeyaan ina la fududeeyo maalgashiga, maad aragtay, oo dee investmentiga. Kolkaa Maraykankuna saad u taqaanid waa dad kol kasta ka shaqeeya arrinta xaggan, ma garanaysaa, arrimaha maalgashiga, oo dee madaxweynuhu waa waxa lagu tilmaamo leadershipka transitional, ma garanaysaa, transactional leadership buu leeyahay. Kolka anu waxa say la tahay, saan ku idhi, waa arrin aad u fiican. Somalilandina dee way imika way ku dhow dhowdahay aqoonsi yay ila tahay aniga.
Dhinacyada kale markaad eegto, isla Maraykanka waxaa kasoo baxaya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, inuu Soomaaliya si toosa u weeraray, isagoona ku tilmaamay inaanay madaxweyne lahayn, tusaale ahaan inaanay booliis lahayn, inaanay wax jiraba aanay ahayn. Markaad eegto cilaaqaadkan iyo saddexdan qodob ee baarlamanka ansixiyey iyo tallaabadan kale uu Trump qaaday ee dhinaca Soomaaliya, siday markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda siday iskula muuqdaan ama musawir guud adoo ka bixinaya?
Guud ahaan kolkaad eegtid, wallahi si xun oo iyo u weeraray, maad aragtay, Soomaaliya, oo wuxuu ku tilmaamay dowlad aan jirinba, garanaysa. Waa dad haddana wuxuu ku tilmaamay arrimaha kaleen la yaabay waxay ahayd siduu hadlay, wuxuu yidhi waa waxa weeyaan waa dad corrupted, maad aragtay, waa dad musuqmaasuq ka shaqeeya, nepotism. Ta kale la yaab kale, iyagoo waddan aan jirinba Oo dee hay-adna lahayn ayay waxay samaynayaan. Haddana wuxuu soo qaatay sida Ilhaan oo kale, ayay doonayaan sida dowladaha loo maamulo oo kale inay naka naga dhaadhiciyaan. Taasaa wuxuu yidhi, taasaana nala yaabanahay. Kolkaa waxaad moodaa arrimo xagga dambe ka socda, maad aragtay, oo dee isaga la xidhiidha, sida Ted Cruz oo kale, qolooyin badan oo kale oo dee arrimahan aad ugu guda jira, in uu sidaa iskagama hadleen. Waxbaa keenay imika arrinta inuu waktigan ka hadlo. Kolka aad buu, ma garanaysaa, dadka weliba maxaan jeedaa dowladda Soomaalida si xun buu u weeraray oo aad u fool.
Maxaa la odhan karaa, maxaa keenay xilligan kusoo beegay ayaa la odhan karaa?
Waxa saan ku yidhi kolkii dhaweydba, waxay u badan tahay 90% maad aragtay, dadka Congressku ay geeyeen meesha. Isagu waxaa la yidhi wuu aqbalayaa inuu saxeexo. Ta kalena, maad aragtay, ugu weyne, arrinta kale ugu weyn waxa weeyaan qolooyinkan, maad aragtay, Soomaaliya iminka, matalan sida ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cali Cumar Balcad oo kale, wuxuu isku dayay inuu Ted Cruz oo kale la kulmay kolka, iyo waxyaaba badan ay ka been sheegeen baa jiray. Xasan Sheekh waan ka hadli doonaa kolka dambe, United Nationka ayuu iman doonaa oo ka bilaabmaya imka maalinta Isniinta furmaya, laakiin Salaasada madaxda adduunka oo dhan ay imanayaan. Isagii oo already qoladan councilka waxaan maqlay saaka lacag weyn buu siiyey oo uu ka hadli doonaa, si live uga hadli doonaa arrinta. Waxaad moodaa inay si xawliya, ma garanaysaa, oo aad aad iyo aad ay doonayaan inay arrintan joojiyaan oo dee nacam aqoonsiga Somaliland in la siin bay rabaan. Laakiin Maraykanku way ka go'an tahay siiba, maad aragtay, Berbere inay gaadhaan, waana inay meesha ka furtaan, ma garanaysaa, embassiga ay ka furtaan. Eeg walaal, Maraykanku maaha waddan yar oo dee waxyaaba un iska qaadi kara. Wax laga baaraandegay, institutionay maraysaa, legally, ma garanaysaa, xeer bay iyay ka duulaan. Kolka arrin maaha nacam iska yaryar maaha, waa arrin aad u weyn. Aqoonsiga Somalilandina, walaal, ilbaabku hor jooga. Waa waxa keenay iminka inuu Trump saa uga hadlo. Waa arrin ay ka wada hadleen oo ila tahay, weliba ila tahay, kolkuu iminka kol waxaa la lahaa shalay toole, shalay maalin dorad, New York Times waxay ku qoreen inuuba tegay shirka. Ta kale, ma garanaysa, Afrikaankii oo dhan waxaa la lahaa shir buu la kulmi doonaa, tan UN-tan ku eegi doonaa. Qofka keliyaatay la kulmayaan waxa weeyaan madaxweynahan Kenya. Madaxweynaha Kenyana waxaa la kulmaya secretariga yaa la kulmaya, qof kale lama kulmayo. Kolkaa kol waxaa la leeyahay wuu tegi doonaa, ma tegayo, waxyaabo badan ba. Laakiin arrinta ugu weyn ee maanta weliba Chineska, maad aragtay, oo Shiinaha ay isku hortaagayaan waa arrintan Somaliland weyn. So Somaliland xagga weli executive-ka, xagga xeerdejinta, miiskay ku taalla arrinta Somaliland. Waa arrin aad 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 ay uga hadlayaan. Waa waxa keentay inuu arrinta Soomaaliya ka hadlaba.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya eedayntaasi ama weerarkaasi uu Trump u geystay wax isdifaacida ama wax jawaaba lagama helin, laakiin waxaa warbaahinta lagu arkayey in heshiis ay la galeen dowladda Shiinaha oo wasiirka gaashaandhigga uu heshiis la galay, taasoo dadka qaar u arkaya inay jawaab u tahay. Maraykanka laftigiisu arrimahaasi siduu la socdaa?
Eeg, waxa weeyaan horta Maraykanka iyo qoladan Shiinuhu, maad aragtay, dhaqaale weyn baa ka dhexeeya. Sida Soomaaliya iyo Ethiopia iyo waddamada maarka Afrikaanku waxay wax ka bedeli karaan ma jiro. In Shiinuhuna ino saad iminka ula socoto, in maalintii hore ninka ka hadalay dhoolatusa bay sameeyeen qoladan BRICS-ga. Waa la ishayaa, maad aragtay, iminka waa la ishayaa. Weliba arrinta ugu weyn kolkaan iminka United Nationka ka hadlayno iyo arrimaha ugu waaweyn ee maanta hor yaalla adduunka ee la qeexaya yaa ka mid ah. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya, maad aragtay, inay weli ku galgalanayso, inay ku galgalanayso. In kol imika eeg, waxay leeyihiin arrintan imika saaka soo baxday, waxay lahaayeen Xasan Sheekh oo kale wuxuu ka hadlayaa arrinta Berbera, annakaaba Maraykanka siin karna. Eeg de walaal, adduunkii ayay doonayaan inay indhaha nimanka qabtaan. Kolka Maraykankuna uu garanayaa. Eeg, adduunkii maanta dagaal weyn baa laysku hayaa, Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka waxaa ka socda adiga alka Ukraine, waxyaaba adduunka ka weyn. Weliba ta kale imika adiga la socda arrintii imika maalintii Qatar lagu sameeyey, Wadamadii ku shiray xaggaasi dee Muslimka ahaa iyo Arab League-ga, in Sacuudi Arabia iyo waxaa saxeexday, saad ula socoto, in Pakistan oo nuclearkii kala saxeexday. I mean, adduunkii meel meel buu socdaa. Kolka qof wakti ku luminaya ma jiro, walaal. Ninkan Fiqi oo kale la yidhaha iska hadlaya, maad aragtay, meelaha un hadalladee waxba tarayn iska hadlaya. Waxaa wakti wax ka weyn, arrimo ka waaweyn yaa adduunka maanta ajendada lagaga hadlaya, dadka hortaalla maanta adduunka.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya waxaa iyaduna ka dhacday, amase ay wararku sheegayaan, in kulan qarsoodi halkaasi uu ku dhex maray safiirada dalalka Turkiga iyo Shiinaha, kulankaasi oo ka dhan ahaa jiritaanka Somaliland. Ismaaciilo, kulankaasi maxaad warka haysaa?
Waxaa jira qoladan garanaysaa Shiinaha iyo Turkigu waxay rabaan inay waagi horena eeg, waagi hore dadku aad ulama socdaane, dad sida iminka waan ka hadli doonaaye, sida ninka Faarax Macalin oo kale la yidhaaho, nin kaloo isaguna Dr. Cabdilwahaab la yidhaaho, nin kaloo isaguna Eritreanka u shaqeeyo la yidhaho Maxamed Xasan, oo even ninkaas eeg wuxuu tegey Somaliland buu tegey. Ninka Maxamed Xasan ku dhaadhoweyd ka soo noqday uu ka hadlay, waa nimanka u shaqeeya Eritrea isaguna. Kolka Shiinihii eeg, tii hore waagii ee Pentagonka ay Somaliland iyo Pentagonka arrinta ay ka wada hadlayeen ee lalahaa dikadda iyo waxaasi, waa kuwii dee waterdown ka dhigay ee joojiyeen. Imika eeg, imika qoladan Turkiga iyo Shiinuhu way ka go'an tahay ina Somaliland laga joojiyo. Waxay rabaan, maad aragtay, goor dhoweyd in waxa la sheegayey inay doonayaan si weerar weyn in laga soo qaado xaggan, maad aragtay, bariga ee magaranaysaa, sida Sool iyo Sanaaga oo kale ina dagaal la geliyo kale xaggan kale, maad aragtay. Waa adiga arkayey arrinta la yaab kale ee Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, nin sheeganaya inuu yahay safiir ku-xigeenkii Somaliland oo isagii dib isku xabadaynaya, inuu ka dhex abuuro, maad aragtay, dadka labada walaalee degani xagga dadka Awdal iyo dadka kale dee isku walaalaha inay rabshado ka dhex abuuraan. Kolkaa maaha, walaal, arrin jilicsan maaha, laakiin kol kasta sidaan ku idhaaho anugu eeg, waxyaabaan la yaabanahay waxa weeyaan ilaa imika dowladdii Somaliland oo meel ay cidhib iyo jaan dhigtay la arkin oo lalaayay ilaa imika, ma garanaysa, oo adduunka laga raadinayo, anu haddaan runta kuu sheego. Kolkaa waa eg labadan qolo waagii horena saan ku yidhi shirka iyagaa joojiyey dagaalkan la moodayo Sooliya Sanaag baa lagu soo qaaday. Waxba kama jiraan waxaasi, waa way garanayaan, eeg, way garanayaan 40% inay ka deganin meesha, inaa, ma garanaysaa, isir ahaan soodimihii lagu gaari karaan way garanayaan, inaa, ma garanaysaa, qodobka dee laga dhaxlay gumaysiga dowladda Somaliland June, ma garanaysaa, 26 1960 inay gobonimadeeda wax oo dhan way ka dharagsan yihiin. Wax isyaalyeel waxa weeyaan uun lacagtan iminka eeg shirkii lagu qabtay iyo lacagtii ay soo gasheen imika. Waxa weeyaan dadka Somaliland waa inay hurdada ka kacaan. Waa qaybtii labaad ee sida Somaliland aqoonsigeega si laysku hortaagi lahaa waa iyaa iminka lagu jira, walaal.
Raaco oo dhaqdhaqaaqyada intaa leeg ay socdaan, xukuumaddiina aanay ilaa hadda aanay wax jawaab ah ama falcelin aanay samaynin, maxaa la gudboon markaas talaalkan aad kasoo jeedinaysaa?
Ma waxaad sheegaysaa dadka mise dowladda?
Labadaba.
Ha, iminka eeg, dowladdu, walaal, waxyaabo badan bay, ma garanaysaa, dee ay ka seexatay, laakiin fursad ma haysato maanta. Waxa ka jira eeg, waxaa ku dagaalamaya laba qaybooda waaweyn baa ku dagaalamaya Somaliland iyo mandaqadaba. Waxaa ku dagaalamaya Chineska oo iyo Ruushka oo dhana iyo Maraykankii iyo Europeankii baa ku dagaalamaya. Saan wiigii horeba aanu ka hadalnay, Europeanku waxay rabaan dekedda inay gaadhaan, Maraykanku waa kuwan dee khalaas aqoonsigiiba dee ino qalinka ku dugaya. Waxaasoo dhan kolkaad aragtid iyo dowladdan Somaliland siday dee uga cagajiidayso, laba isla maaha oo laba meel wala mari kara maaha. Taas waa mid. Laakiin midaan kuu sheego, kun iyo, ma garanaysaa, 988-kii kolkuu Afweyne meesha haystay, qaybtii ugu weyneyd, ugu xoog weyneyd ee, maad aragtay, 26aad ayaa meesha deganaa. Taariikhdana waa adiga iminka horta intaanan iloobin taariikhda aad maalmahan ka hadasho, adiga iyo Cabdisalaam Yaasiin aad baad u mahadsantihiin. Dadka ina la wacyigeliyo, ina loo ifiyo, dib in loo cesho, in la bara taariikhdooda. Kolka 1980-kii iyo 88-kii Somaliland waxay ahayd afar dhalinyaraa iyo dee niman yaroo militariga xagga Soomaaliya ahaan jiray oo hawdka galay. Laakiin qaybtii 26aad Ayay ka adkaadeen. Kolka anu Somaliland 34 sannadood ka bacdi, iyadoo ghost town, maad aragtay, dadku jaraydadoo dhan wiigagan waxay ka qorayeen ghost town ayna ahayd oo eyda iyo, ma garanaysaa, la kala garanayn ay ku dagaalamayeen meesha ayay meeshay ka soo qaadeen iyo meeshay gaadhsiiyeen waa taqaana. Kolkaa dadka Somaliland dad linedaysada maaha, waa dad waxaa qoray ninka la yidhaaho Pierre Grenier baa ka qoray, waa dad resilient, waa sida Palestinian kole yuu ku compare gareeyaa. Waa dad, ma garanaysaa, dadka kale ku dhex noolaan karaan, waa dadka keliyaata Geeska Africa dimuqraadiyadda jecel comparing to the all others in Horn of Africa. Kolka uma malaynayo anugu eeg, whether they like it or not. Qaybtii labaadeen kuu sheegayna waxa weeyaan qoladan Abu Dhabi, maad aragtay, iyo Qatar iyo qolooyinkaasoo dhanna iyo Sacuudigii iyo Masar iyo guud ahaan dee iyo Turkiga, waxoo dhan way ku dagaalamayaan meesha. Kolka Ethiopiana, maad aragtay, saad ula socoto, maanta xidhiidh fiican waxay leeyihiin qoladan, ma garanaysa, Abu Dhabi. Kolka geopoliticska labada actors oo dee competing u kala tartamaya ayaa bedelaya whether, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Cira uu taariikh inuu ka tago iyo shicibkii oo sugaya arrintii aqoonsigii, waa labadaa weeyaan. Kolka anigu in la dheelsada maaha in la yidhaha, maad aragtay, indhaha layska qabto, la yidhaha okay, waxba lagama qaadi karo oo la seexdo. No, waa inay Somaliland, saan odhan jirnay, booliis, askar, wax kasti la noqda oo, ma garanaysa, Somaliland waxay ku caanamaashay nabadda, ina nabadda laga shaqeeyo.
Waa tahay Ismaaciil, weli waxaynu ku jirnaa wararka gobolka ee xisad ayaa ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, xiisadaasoo maalmihii u dambeysay cirka isku sii shiraysay, iyadoo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka Itoobiyana ay sheegeen inay marun gaari doonaan Casab, islamarkaana markii horena si khalada ay uga baxday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan ayuu buug kusoo bandhigay magaalada Addis Ababa. Buuggiisaasi isaguna si adag ayuu uga hadlay iyo halkay ka taagan yihiin iyo qorshahooga labaad inuu yahay sidii ay Badda Cas u gaari lahaayeen. Arrimahaasi iyagoo halkaasi taagan, dhinaca kale dowlad degaankii Soomaalidana isaguna xaalad kale ayaa jirta. Arrimahaasi hadda isku soo minguurinay xaaladda Etoobiya dhammaanteed, sidee imika kula muuqataa?
Ha, guud ahaan kolkaad u fiirsatid Eritrea, dadku, maad aragtay, aad uma yaqaaniin Eritrea. Iminka waxaa jira book la yidhaaho Stolen Sea, maad garanaysaa, nin baa qoray, ma garanaysaa, oo John la yidhaaho. Kolkaa 1890kii, maad aragtay, ayay waa kolkii ugu horreysay ee taariikhda Eritrea laga bilaabo. Kolkaa 1952kii ayaa la hoosgeeyey United Nationka, ayaa ku biirisay xaggan Ethiopia oo federation bay ii ka dhigeen. Laakiin 1962kii waxa baabi'iyey imperialkii Haile Selassie iyo wixii oo dhan hawada ka saaray. Kolkaa u baabi'iyey, waxaa laga dhigay gobol iyaga ka mid ah. Ta maalintii taa ka bilow dagaal bay bilaabeen. Kolkay dagaal bilaabeen, 30 sannadood bay dagaalameen, way xoroobeen 1993kii. Laakiin waxaa jirta arrin dadku aad ay ula socon. Eeg, niman baa afduubay maaragtay halgankii meesha ka socday. Dadka Muslimka, maad aragtay, waxaa la odhan jiray Eritrea Liberation Front, garan, iyo kolkii dambena waxaa soo baxday Eritrean People Liberation Front. Waa qoladan Isaias iyo ay maamulaan, waa Akala Guzay baa la yidhaha, iyagoo Hamaseen. Kuwa kale sideed kale kala jireen, laakiin dadka Muslimka ayaa majority meesha. Dadkii Muslimkii cadaadis baa lagu hayaa. Ninkan dictatorku kolkuu meeshii qabsaday, Eritreankii waa la baabi'iyey. Wuxuu adeegsaday Israel iyo wuxuu adeegsaday Westernigii buu adeegsaday. Meeshii baa laga saaray, maad aragtay, oo waxaa laga dhigay, waxay yidhaaheen Ethiopia doonayaan inay, magaranaysaa, dadkii Muslimka surrounded by Muslim, sheekooyin caynkaasa oo Christian Muslim baa laga dhigay. Aduu inaan hadal kugu daalina, Eritrea maanta, maad aragtay, waxaa maamula ninkaa, ma garanaysaa, dictatorka maamula. Way Ethiopiana way hayaan abina, laakiin kolka runta laga hadla, maad aniga runta kolkan kuleeyahay, waxay yidhaaheen dadku "Everybody is entitled to his opinion but not to the facts." Kolka this is my opinion, not to the facts. Eg, Ethiopia maanta waxay sheeganayaan, maad aragtay, Alula iyay ka soo qaadaan taariikhdooda oo dee waxaan Badda Cas yaan maamuleynay oon tegi jirnay bay yidhaaheen. Laakiin kolka la eego taariikhda dib dee nacamde labaano archiveka ku jirta, sidaa maaha. Waxay ahayd Eritrea entity gaar ahayd oo weliba dadka Muslimku u badan yahay. Eritrea waxay leedahay 1000 kilomitr, sida Somaliland ay u leedahay 850 kilomitr bay badda iyo kulaashaa, maad aragtay. Kolka dadka Muslimka ayaa la cadaadiyey, dadka Muslimka la tirtiray, dadka Muslimka meesha laga saaray. Kolka adu aakhiritaankii, maad aragtay, saan kolkii dhaweyd ku yidhi, gobonimadeedii way heshay, ururadii waa la baabi'iyey.
Iminka maanta eeg, nin dictator haystaa. Kolka dhibaatada kaleeta Africana waxa weeyaan waa sida maakin Soomaalidoo kale, maad aragtay Soomaalidoo kale dee waa taqaanaa, Somaliland baa jirta, kililkaa jiray in Jabuuti, in NFD, in I mean, dee xagga koonfurta waa wala Soomaali walaal, isku luqad bay ku hadlaan. Laakiin Eritrea iminka eeg, waxaa jira Cafarta Eritreanka, waxaa jira Jabuuti bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin xaggan kale. Kolka Casab 100% waxa degan waa Cafar. Kolka Cafartiina ma rabaan Isaias. Isaias is a dictator, ma garatay? Dadkii uma ogola, ma jiro constitution, ma jiro wax kasta isagaa sameeya. The last 30 years ee meesha ay gobonimada heshay isaga unbaa meesha fadhiya. Kolka adu iminka ninkan kale Abina laba wax buu, magaranaysaa, aaminsan yahay. Mid wuxuu aaminsan yahay, magaranaysaa, inuu xoog ku gaadho meesha oo dee taariikhda dee fabricatorka Alula oo kale inuu qaado uu yidhaha dhulkan ku xoraynaynaa. Ta kalena wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay Ethiopia waxaan nahay boqol iyo imika waxay sii socdaan boqol iyo 38, I mean, million bay garanaysa, dadkiiba aad u batay. Kolka xaggan kale Eritrea waxaa ku nool 3.4 million, dad badan maaha. Kolka adu guud ahaan waxay leeyihiin waa inaan gaarno, laakiin uma malaynayaba inayba anu uma malaynayo eg dagaal uu dhacaya khalas. I mean, saa u eg tahay iminka maalmahan iyo weliba sidee u socoto, laakiin uma malaynayo inay even dagaalka hadday ku guulaystaan Ethiopia, dee meesha dagaal unbaa sii soconay, garanaysa, oo Eritreana weligeed way dagaalami jirtay. Laakiin meesha kale in Ethiopianku isticmaalayaan waa Somaliland weeyaan. Kolka waxaa jira niman, maad aragtay, in Xabashida tiraadee saytarwacho abeet iyagoona loo yeedhan ay yidhahan waan joognaa. Waxaa jira nin la yidhaaho Faarax Macallin. Kolka waxaan jecelahay walaal inaan saddex qodob uu soo qaatay meesha uu ka hadlayay Eritrea iyo Tigray uu isku compare garaynaya. Wuxuu ku leeyahay Ethiopia is a landlocked. Hadda ninkaasi saddexdii nina kolkii dhowd ku sheegayay, Faarax Macallin, kan Dr. magaranaysaa Cabdiwaasac iyo Maxamed Xasan, saddexduba kolkii Tigreega lala dagaalamayey waxay tageen Ethiopia. Ethiopia, magaranaysaa, la saaxiibeen. Waxay lahaayeen sida maarkin ay yidhaaheen Britishka oo kale, he is more Catholic than the Pope. Wayba waxay u haysteen, way faanin jireen ninkan de, magaranaysa. Imikase laakiin dantoodii kolkuu kasoo gooday, waa arrinta ku tusinaysa inay gacanta maanta lacagta Chinese ay ku hayaan Eritrea. Kolkaa wuxuu yidhi Ethiopia waa landlocked, waa waddan, magaranaysaa, in mana heli karaan Ethiopianku, magaranaysaa, xaggan Eritrea ma heli karaan. Ta kale wuxuu yidhi Siyaad Barre ayaaba ku qosli lahaa maanta hadduu maqlo. Kolkaasuu isku compare garaynayaa Eritrean Liberation Frontka iyo TPLF t. Kolkuu yidhi labadiiba annakaa taageernay. Eg, isagii waa reer Kenya, laakiin arrimihii Ethiopia ayuu dhex galaya, maad aragtay. Ta kale wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay 1977-kii dagaalkii, ma garanaysa, isagu wuxuu ku tilmaamaa dee Ugaden, dagaalkii Ugaadeen buu ku tilmaamaa, laakiin dee runtu waxay ahayd, maalin dhaweydna waxaa ka hadlayey ninkan, garanaysaa, guddoomiyaha ONLFta ayaa ka hadlayey. Iyagu maad aragtay fikraddan dee Soomaalida kol kastaba aan ku idhaa way baabi'isee qabiilka ku dhisan, taasay ka hadlayeen labaduba. Laakiin runta waxa weeyaan Western Somali Liberation Front baa la odhanayey. Kolkaa wuxuu haddana ta ugu weyne uu soo qaaday Faarax Maalin waxay ahayd, wuxuu ka dhigay Ethiopia waa Christian island oo doonaya inay Muslim la dagaalamaan. Majorityga Ethiopia maanta waa Muslim, majorityga Ethiopia dhexdeeda. Eg, Oromada 70% waa Muslim, waana 40 milyan. Intaabaaba ku filan iyo Soomaalida kolka la isku daro, dadka kaloo dhan, nacam, kolka labada la isku daro. Kolka eg, taariikhdiina walaal ma garanayaan, waa iska laablakac, waxayna waxay ku salaynayaan qabiil. Ta kalena waxa weeyaan waa gacan shisheeye waxa meesha wata, waa Shiinaha wata waxoo dhan. Kolkaa uma malaynayo Abi iminka inay waxaan kaga guulaysanayaan oo dhan, anu saasaanu arkaya.
Dhinaca dowlad deegaanka.
Ha, dhinac intaanan, sorry, taa ka bixin, qodob saddexaad ee ugu weyna wuxuu yidhi Eritrea, arrinta ay Shiinuhu wata weeyaan, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Sudan inay samaystaan mutual defense buu yidhi, waa inay xoog samaystaan oo Ethiopia ku duulaan oo kale. Arrintan kale kolkaan usoo noqono xaggan deegaanka walaal, eeg, deegaanka waxa weeyaan waxaad moodaa arrimaha deegaanku inayna ina dibadaha laga maamulaba. Eeg, nin baa jira iminka nin la yidhaaho wasiirka maaliyadda, waxa Axmed Shidaa la yidhaaho. Waxay ka qoreen meesha war dheer bay kusoo qoreen dhaar dhaweyd, warqad dheer. Kolkaasay leeyihiin waa empire, maad aragtay, waa nin, ma garanaysaa, in ay leeyihiin, nacam, wuxuu sameeyey in corruption, lacagtoo dhan buu xadaa, faamiligiisu wax siiyaa, Cagjar buu la shaqeeyaa.
Waxyaabahaasay ka tirinayeen. Kolkaan eeg, waxa fact baa loo baahan yahay. Walaashii, eeg ceebta meesha taalla, walaashii bay weerar meesha bay joogtaba. Waaga hore waxay kililkay ka qaadan jirtay, ma garanaysaa, qandaraasyeer. Iminka way ka baxday meeshii, maba joogtaba. 5 years meeshii may joogin, cag may dhigin. Waxay ku leeyihiin lacagta ugu weyn iyagaa qaata. Taas horta waa mid. Ta kale, waxaa jira nin gabadha qaba oo, ma garanaysaa, ceebta meesha taalla dee faamiliyadiiba u daadegaan. Kolkaasay ku leeyihiin ninka qaba ee, ma garanaysaa, u ah sodoga isku yihiin, ninkaasina corruption, maba joogaba meesha. Ta saddexaad, nin Axmed la yidhahyo jaamacadda ka shaqayn jiray oo isku reer yihiin baa jira, oo isagu qualified ahaa, oo aakhirkiina ka baxay meeshii oo nin kale ku wareejiyey. Isagana way iska weerarayaan. Waxa weeyaan walaal, maxay eg waxaan u samaynayaan? Waxay u samaynayaan Axmed Shide waagii dhaweyd ee Dacwale laga dagaalku ka dhacay ayuu ka hadlay. Intaasaa lagu weerarayaa. Wuxuu yidhi Dacwaley, war dee waxaan qabiilkaa laga daayay meesha. Intuu Abi u tagay yaa la yidhi ha laga daayo meesha, dagaal ha laga joojiyo, dagaal waxba ma tarayo, dadka Soomaaliyeed sidii kale u dhibaataysan yihiin, abaaray ka bixila yihiin, ha heshiiyaan, odayaasha ha loo yeedho, waxaana laga daayay. Intaasun bu hadlay. Kolkaasay dagaal nacam saasay ula dagaalamayaan. Ta kale walaal waxa weeyaan, iminka meesha la yidhaaho ina Guux, meesha la yidhaho, adaa dadka dhulka hadda iga garanaya inkastoo ha waxay sameeyeen, eg Tog Wajaale oo kale waxa ka soo baxay maalintii hadda u yaraatay ilaa 15 gaari baa ka soo baxay oo isjiida ayaa soo baxayay. Iminka waxay doonayaan ina madaxtooyadan Somaliland ku yaroo jooga iyo iyaga madaxtooyada ninka la yidhaha Xuseen Qaasim inay dadkii cunaqabateeyaan, maad aragtay. Taasina Ziyaad Barre buu kari waayey. Siyaad Barre he couldn't do it, oo iyaga ku xoog weynaa. Kolkaa waxay doonayaan xaggan inay mariyaan inay dadka walaalaha ee Hawdiya Reserve inay madaxa layskaga gasho oo la yidhaaho adu reerkanaa tahay, adu reerkanaa tahay, waxa maanta kula dagaalamaya Cagjarna laga dhaadhiciyo reerka kilaati ku nacam adiga kula dagaalamaya waa reerkaasi. Beentaasay wadan walaal, laakiin taasina ma khaarijinayso. Ta ugu dambaysa, Abi baa imanaya imika, wiigan dhexdeedu iman doonaa xaggan. Waxay ka hadleen qoladan ONLF-ta, waxay ka hadleen, waxay yidhaaheen gaaska lasoo saaray waa in la joojiyo. Eg fertilizerkii godaa la geeyey walaal. Waa markii ugu horreysay taariikhda Ethiopia $2 bilyan, $2.5 billion, fertilizerka Ethiopia 80% ay tahay, maad aragtay, de dhaqaalaha uu ku dhisan yahay agriculture ayaa, ma garanaysaa, fertilizerkii meel laga soo saaro la sameeyey. Waxay abuuri kartaa dad, ma garanaysaa, shaqaalaha abuuri kartaa. Wa Somaliland, eg Somaliland aan ku yidhi, sorry, in kililka waxaa naloo haystay, Cabdishakuurow, waxaa naloo haystay first meel desert, second dad shifta oo weligoodba dagaalama, saddex Ethoobiyaanimadooda ay ku jirtaba, ma garanaysaa, muran. Waa eeg Tigreegu suu u galay waa naqaanaa. Tigreega bay maanta daba rooraan, waa kan dee kan Faarax Macallinkani ay Tigreegaba ay taageerayaan. Ta kale, ma garanaysaa, aniga kuriya kan ONLF-ta maalintii dhawad uu hadlayey, wuxuu lahaa nacam waxaan la dagaalamaynaa weligii nagama adkaadaan. War weligaa lagama adkaan, yaana laga adkaan. Waxaa laga adkaan waa Soomaalida, ma Ogaadeen keliyaata. 32 qabiil baa meesha degan. Waa waxa la yaab kale, maad aragtay. Eg dadkiisiibuu iyay xaqirayaan, dadkii meesha la noolaa oy doonayaan meeshii inay reereeyaan. Waxaasina walaal qol kastoo aniga ku cisha waa wixii Soomaaliya ay eeday weeyaan.
Waa tahay. 23-ka bishani aynu ku jirno waxaa ka dhici doona shirweynihii Qaramada Midoobay. Shirkaasi ajendayaal badan baa hor yaalla, iyadoo dhinaca kalena ay dhex socoto dee sanad guradii 80aadna weeyaan. Ajendayaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay, sidoo kale in dalalkii qaaradda Africa ku yaalla ay doonayaan inay ka mid noqdaan dee xagga sare vetoga ay kasoo muuqdaan. Tii aqoonsiga Somaliland ee qadiyadeedii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax intaasi dhaqdhaqaaqyo badan uu wado, isagoona sida wararka qaar ay sheegaan inuu lacag ku bixiyeyba inuu ka dhex hadlo meesha, uu si adag uga hadlo arrimahaasi iyo arrintii Berbera uu ugu dambeynta yidhaahdo anaaba bixinayo siiyey Trump iyo Maraykanka. Arrimahaas oo dhan aad isu soo xorinaya, Ismaaciil.
Kow waxa weeyaan, saad ula socoto, waa markii ugu horreeyay taariikhda adduunka ay maarka meel ay gasho critical oo dee nacam aad looga doodayo.
Saa tiri adiguba, 80 sannadood baa ka soo wareegtay kolkii hay-addan la dhisay, the United Nationka, 1945-kii, kolkii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo baxay. Shan baa la sameeyey, ma garanaysaa, ugu xoog waaweyn oo veto loo dhiibay, sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, saas oo kale, Ruushka. Kolka waxaa laysku haya waxa weeyaan, iminka waxay odhan jireen qoladan Westernigu, waxay yidhaahiin international rule based, ma garanaysa, waa dee nacmiye iyagu iyo yidhaaheen, laakiin BRICSka, wadamada Shiinaha, Ruushka, wadamada kale dhan adduunkuna waxay leeyihiin Westerniga unbay wax u tartaa. Kolka neoliberalismkiina waa kan the question mark la saaray. Waa imika taariikhda adduunka maanta waa in lagu kala baxo, waa ina dhan u dhaqaaqdo oo new waxa la yidhaha world order laga sameeyo. Taaguur taatiri ee ka hadashay waa very interesting. Maanta waxaa jira 144 waddan ayaa taageersan Palestine la aqoonsado. Waxaa ilaa 12 waddan oo Maraykanka ku jiro ayaa doonaya, laakiin de haddii la aqoonsado de Security Council meenta la geeyo, de magaran wadamadan ay aqbalaan, dhibaatadii waxa weeyaan veto baa, magaranaysaa, ka soo horjeesta, I mean, iyay ku baabinaan Maraykanku. Kolka sayna taa u dhicin yaa la doonayaa vetoda in la baabiyo. Qodobka labaadii ugu weyneen kale waxa weeyaan, Biden baa ka tegey arrin, ma garanaysaa, Afrikaanka in la siiyo shanta, ma garanaysaa, waddan ee ugu waaweyn inay Afrikaduna ka qayb qaadato. Taasina waa qodob kale lagaga doodayo. Qodobka ugu weyn uu dhaadhaweyd ninkan Guterres oo dee secretary generalku ka hadlayay waxa weeyaan, wuxuu lahaa, nacam, sidaan kolkii dhaweyd ku lahaa, international peace uu shaqayn waaye. Maanta waa adiga arkaya waxa Palestine ka dhacaya, dadkii siday, ma garanaysaa, waxaan lama aqbalayo. We have to, waa inaan samayno xeer cusub oo adduunkan, ma garanaysaa, nation statekii inoo ee la dhaxa ee colonialistka laga dhaxlay ma shaqaynayso anymore. Waa in la bedelo. Taasaa ugu, ma garanaysaa, the critical point waa taa weeyaan. Ta kale eeg, adduunka eeg, qolo kastaba gaashaanbuur bay samaysteen. Iminka waa adiga arkaya waxa ka dhacay maalintii dhaweyd Qatar, kolkii ay baleg Israel waxay samaysay wax dee adduunka laga yaabo oo intay eg dadkii la lahaa dee negotiationka, nacam, dee waxay la galayaanay la doodayaan oo dee la hadlayaan Israel arrintoodii ee Palestinianka ayaa lagu ugaarsanaya waddamo kale. Kolkaa dee adduunkuna ma aqbalaya. Iminka Sacuudiga, aniga kolkii dhaweyd ku lahaa, iyo, magaranaysaa, Sacuudiga iyo Bakistaanigii nuclear bay kala saxixdeen wadamadii, even waxaa la yaab noqotay wadamadii Muslimkii ayaa laba qodob waaweyn baa la hordhigay. Egypt oo kale waa lagu diiday. Waxaa la yidhi, kow, military noo gaaraan samayno iyay yidhahdeen. Egypt baa soo jeedisay, 20,000 annakaa bixinayna bay yidhahdeen. Even by the way, maanta in beritoole iyay imanayaan diyaaradahoogii oo dhan oo keenaya ciidamo xagga Soomaaliya. Taasina waa arrin kale oo kolkii hore aanu iloomin, ma garanaysaa. Laakiin labaad waa lagu diiday taasi. Ta kale ee ugu weyneyd waxay ahayd qoladan Iiraan baa soo jeedisay oo tiri, waxaanu samaynaynaa in qodob odhanaya waddamada Muslimka oo dhan xidhiidhka aanu goyno Israel. Waddankii ugu horreeya diiday waxay ahayd Jabuuti. Yidhi ma aqbalayna waxaasoo kale. Kolka eeg, waa meel waa layska, maad aragtay, sheekada yare gaagaabanee dee waddamada maahine ay ku meeraysanayaan maahine, kolkay noqoto fikradaha waaweyn ee adduunka la hordhigayo way ka dabaalanayaan. Kolka United Nationka haddaan kuusoo koobo, arrin aad ugu weyn oon intaanan ka bixin, arrinta Somalilandina waa arrinta ugu weyn. Ninkan Xasan Sheekhna, maad aragtay, dee wanigii ku yidhi council qolooyin badan buu iibsaday, million dollar bay gasheen, wax kastay isku dayayaan. Laakiin anisay la tahay maanta Trump meeshuu ka taagan yahay iyo Maraykanku, Somaliland aqoonsigeegu wuxuu maalmaha, ma garanaysaa, naga sokeeya.
Cunaqabataynta ay dowladda Soomaaliya dhowaan shirkii golaha ammaanka in lagaga doodayay arrinta Iiraan in cunaqabataynta loo kordhiyo, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalka Muslimka ah ee ka codeeyey ee aan u helin Iiraan. Maxay ku bedelatay Soomaaliya arrintaas?
Wallahi aniga policyga kolka arrimaha dibadda la eego, maad aragtay, qoladan xaggan kol kasta waxay isku dayaan, maad aragtay, inay meela ayna dee waxba uga 15aad ahayn inay isku tuuraan.
Eeg, waxaad kolkaad policy samaynaysid waa inaad effectigiisa dambe aad aragtid. Waddanka waa inuu, magaranaysa, dhibaatadu ku keenaya aad ogaatid. Waxaa lagama eegayo meelo yaroo gaaban unbay ka arkeen. Waxay ka arkeen un matalan, okay, Iran oo kale iminka dee waxay ku fiican tahay iyo Turkigu arrimahan droneka, maaragtay, waa number one. Kolka waxay isleeyihiin drone baad ka helaysiin iyo, magaranaysaa, haddii aad magaranaysa haddaad tiraahdiin dee nacam aqoonsiga soo iminka maanta qoladan Xasan Sheekh waxa ugu daran maanta ugu daran ee ishortaagtay waxa weeyaan, eeg, intay la xaajoon lahaayeen Somaliland, ay la fadhiisan lahaayeen ee miiska, ma garanaysaa, dee nacam laga wada hadli lahaa, ayay isku dayayaan wax kasti, wixii kasti ay aqligooga, ma garanaysaa, ka yimaadaba, nacam, Somaliland baan ishortaagayna. Somalilandina, maad aragtay, tii Ilaahay way jirtaa, laakiin arrimuhu iyo realityga iyo xaqiiqada maanta ka jirta wax ay xoog hayaan oo kolay Iiraan isku sii daayaan, kolay isku sii daayaan, maad aragtay, Qatar, kolay isku sii daayaan qolo kasti, even Israel bay madaxa la galeen, maad aragtay. Waxba wax even Maraykankay la hadleen, churchyadooday tageen. Trump aniga kuu sheegay, churchigii uu tago ayay ninka milyana siiyeen suu ula hadlo. Wixii oo dhan ma shaqaynayaan.
Waa tahay. Ciidamadani la filaya in maalmaha soo socda laga dejiyo Soomaaliya, ciidamadii Masaarida oo in badan lagu soo celceliyey khatarta ay ku yeelan karaan gobolka mar haddii ay Etoobiya isku muuqdaan, oo horna ciidamada labaad ee ugu badan aan idhahdee ciidamada Uganda keliya ka badan Etoobiya ay joogaan. Musawir noocyo ayaa meesha kasoo bixi kara, iyadoo xaaladda Soomaaliya aanu la soconnay inay markii horeba amniga iyo xaaladeedu ay aada u sii hooseysay muddooyinka u dambeeyey?
Kow waxa weeye jira, walaal, maalintii dhaweyd ee biyo mareenka la furay, de taasi markhaati bay ka tahay inayna waxba ka bedelayn. Xasan Sheekh waa kii meesha ka degay, Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa agaraajinta hayay, ma garanaysaa. Kolkaa taasi waa reality. The reality speaks louder than, ma garanaysaa, de waxay iska hadlay ka hadlayaan. Ta kale, yes, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, ciidamada, ma garanaysaa, way ka degayaan, laakiin waxa weeyaan 1009 qof oo kaliyaat weeyaan. Ethiopiana waa almost 2400. Iminka meelihii loogu talagalay, saddexdii meelood en 3 weeks ago ka hadlay, Ethiopia loo ogolaaday, xagga Gedo, Hiiraan oo kale, in xagga in lower, garanaysaa, kulli Ethiopia la siiyey. Ethiopiana muddo 34 sannadooda iyaga unbaa meesha dee, iyaga unbaa taageera, iyaga unbaa wax sameeya. Kolkaa yes, ciidamada way imanayaan. Ciidamaduna waa ciidamo kooban, waa 1900, kun iyo, sorry, sagaal weeyaan soldier. Kolkaa waxay ka bedilayaan umaba arkayaba. Waxaa jira dhaar dhaweyd nin waxaa qoray weekly, ma garanaysaa, Weekly Arab News la yidhaaho. Wuxuu ka sheekeynayay sidii waa meesha ugu weyn ee Maraykanka, Carabta Maraykanka degan ee scholarly, maad aragtay, laga hago ee de policyga kolka Middle Eastiga ee la eegayo, lensiga lagu eego ay soo saaraan. Nin la yidhaaho, garanaysaa, niman dee waaweyn baa qora. Kolka ninka qoray wuxuu yidhi "Egypt is defeated", waa lagaga adkaaday. Ethiopia way ka adkaatay buu yidhi. Ethiopia not only xagganay kaga adkaatay, westernigii baa taageeray, adduunkii oo dhan baa taageeray. Conclusionkaasoo.
Dowladda Imaaraadku waxa ay Soomaaliya markii ugu horreysay ay qayb ka ahayd ama kasoo muuqatay dhawaaq kasoo yeedho ahaa in aan dalalka aan dalkooga fiisaha aan ku gelin sanadka 2026-ka, xilli Somaliland iyo cilaaqaadka Imaaraadku aada xoog usii xoogeysanayo. Tallaabadaasi ay Soomaaliya in baasaboorkeega aan lagu geli karin dalka Imaaraadka ay ku dhawaaqday maxay ka turjumaysaa marka loo eego cilaaqaadka weyn ee Somaliland leeyahay xilligan?
Natiijooyinkaas waxay ku tusinayaan wadamadaasi inay ka goosgoosta, inay ka soo waxoogii oo dhan, cilaaqaadkoogii oo dhan ay waxa u hadhay un ambassadorkii xidhaan unbaa hadhay. Saad ula socoto imka African Con, ma garanaysaa, in maalintii dhaweyd wuxuu la shiray xaqan xaggan Puntland buu yimiday, Somalilandina way la shiraya, way la shiri doonaan. Way is og yihiin Abu Dhabi iyo, ma garanaysaa, qoladan Maraykanku way is og yihiin. Kolkaa eeg qoladan afartan, horta afartan, Maraykanka, Abu Dhabi, Europeanku iyo Ethiopia way is og yihiin. Waxana waa actors ku dagaalamaya Geeska Afrika. Kolka waxyaabahaasoo kale waxay noqon kartaa uun wax lagu riixaya Soomaaliya oo ay nacam ay iskaga fogeynayaan.
Gabagabadii, Ismaaciilow, dhinacan Somaliland iyo maxaad ugu baaqaysaa? Inta badan barnaamijkeena gorfaynta markaynu inta badan soo dhamayno waxaynu Somaliland maxaad xaaladani taagan iminka si ay uga faa'iidaystaan haddii tahay xukuumadda Somaliland, maxaad halkan fariin u faraysaa?
Somaliland, walaal, waxa weeyaan dowladdu kol kastoo annaka nidhaana waa inay hurdada ka kacdo, waa inay wadamadan tagto. Waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa, garanaysaa, ay tagto Ethiopia horta must way ka go'an tahay. Maalin dhaweyd waaniga kuu sheegay, shir weyn baa lagu qabtay xagga arrimaha dibadda. In qolooyin maxaa xaggan kalena way ka qayb qaateen oo xaggeena Somaliland dowladdu way ka qayb qaateen. Waxaa jirtay madmadow yaroo soo dhex galay Somaliland iyo maxay ahayd iyo Ethiopia, sidii ma garanaysaa loo dee ino turxaan bixin lahaa oo kaloo de arrintaasi ino looga saari lahaa dhibaatada. Ta kale, Abu Dhabi oo kale inay xidhiidh fiican la yeelato oo maalgashi weyn say usoo geli lahayd iyo arrintii ay ugu propose galaysay 3da bilyan dollar. Ta kalena waxa weeyaan Maraykanka oo anigu maqaal waxa igu aan maqlay in ay ma garanaysaa kolka iminka arrintan United Nationku ay dhammaato ee lasoo gabagabeeyo wiiga soo socda, 90% inuu Cirro xaggaa tegayo. Kolkaa waa arrin ku xoog weyn iyaga. Saan kolkii dhaweyd ku lahaa, laba xoog oo quwadood baa ku dagaalamaya meeshii oo de waaweyn, maad aragtay, waa Ruushka iyo Chineska oo dhana iyo maxay ahayd Maraykanka iyo Europeanka oo dhana iyo weliba qoladan, maad aragtay, in kuwan de in Gulfiga, Khaliijka oo iyaguna dagaalamaya oo dee nin kastiba resource loo kala badinayo. Kolkaas Somaliland eeg, sheekadan yare stam iyo maaragtay odayaal yar yar baan lacag u dhiibnay iyo Ismaaciil Margeela nin isxabadee ku yidhi iyo Xabashidaa tiraada, walaale, Xabashida waxay yidhaaheen የጨነቀው ሰው እርጉዝ ያገባል። Nin waa Xasan Sheekh maanta waa nin eeg qof kolkuu dhibaataysan yahay gabadh uur laba u guursadaa bay yidhaaheen. Haddaad translation directly waa waxaa u dhigmaysaa, ma garanaysaa, maamada Soomaalida ay odhanaysaa in neef gowracani geed kama waabtoo kale, maaragtay. Kolka nimankan waxay bedelayaan ma jirto, laakiin administrationkan meesha fadhiya ee Somaliland inay hurdada ka kacaan, iyaga legacy inay ka tagaan. Legacy waniga kuu sheegay saddexda qodob ee xagga diplomasiga ee muraayadda laga eega adduunka, maaragtay, xagga arrimaha dibadda. Kolka hadday ka kici waayaan, eeg, iyaga unbay ugu daran tahay labadaba. Hadday ka kacaan iyaga wax helaya, hadday ka kici waayaanna, I can assure you, Maraykanku uu imanaya meesha.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Doctor Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.